Xafladan oo ay isugu yimaadeen nabadoonada, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada beesha Galmaax Yunis ayaa waxay kusoo dhaweeyeen wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim, oo xilkan uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin xilkan loo magacaabay wasiiru dowlaha, islamarkaana ay uga mahadcelinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka xilkan uu u magacaabay beesha Galmaax Yunis. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenkii kulanka kasoo qaybgalay, iyaga oo sheegay in wasiirka ay ugu duceynayaan in xilkaasi Alla la garab galo. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay ka dalbadeen in xilal kale uu u magacaabo beeshan.
Waxaan mahad weyn u celinaynaa marka ugu horeysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, maadaama uu beeshaan u magacaabay wasiir, muddadaanna wasiir la-aan ay joogtay, xuquuq fara badanna ay tabanaysay, haddana ay xuquuqdii u bilaabatay. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka sida ay noo soo xasuusatay. Dowladihii hore iyo xukuumaadka hore nama soo xasuusan, laakiin dowladda waana soo xasuusatay. Wasiirkayna oo noola soo doortay, soo dhoweyntiisa iyo inaan ku faraxsannahay ayaan u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana leenahay Ilaahay mahad ha idinka gaarto.
Waxaan u hambalyaynayaa, hambalyo leeyahay wasiirkeyna, wasiiru dowlaheyna Maxamed Xaaji Ibraahim. Waxaan leeyahay waa bilaaw dadkaanu beelweyntan Galmaax Yuunis mudday u oomaneed wax magac dowle la yidhaahdo, kamana heli jirin dowladihii hadda soo maray waddanka dhowaantan. Waxaan u hambalyayhaynaa wasiiru dowlahayna iyo ra-iisul wasaarihii soo magacaabay.
Awalan horta waxaan u hambalyaynaynaa oo soo dhaweynaynaa oo garab taagana haddaan nahay gabdhaha beesha wasiiru dowlaheenna Maxamed Xaaji Ibraahim. Aada iyo aada fal iyo tafadal, soo dhawow. Beeshaada waad ujeedaa kolleyba maanta inay garabka kaa taagan yihiin, saasaana kuula dhimanaynaa, ogow.
Garabkiisaan taagannahay annaga, sportsaan nagula tilmaamaa. Xagga waxaa fadhiyaan dhallinyaro wax kale aana u imaanin inay asaga garbihiisa istaagaan, maal xafiiskiisa iyo shaqada uu qabanayana geesba gees aan ugala qabanno, laakiin annaga qofkayna haddaan dabagalno meel dheeraan gaaraynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim, waxaana uu sheegay in markaasi beeshiisa uga mahadcelinayo soo dhaweyntan isdaba joogga ah oo ay u sameynayaan.
Waxaan u malaynayaa wasiirigana si badan ma jiro, waa ninka keliya ee intaasoo munaasabadood oo isdaba jooga loo sameeyey. Taasi waxay caddeynaysaa yacni taageerada weyn ee loo haayo dowladnimada Soomaaliya. Taageerada maanta aada samayseen dowladdan uu hoggaanka u yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka turjumaysaa waxa aad tihiin, haddaad waxa aad tihiin ayay ka turjumaysaa, oo ah dad dowlad la nool inaad tihiin. Sidoo kale waxay halkaasi ka turjumaysaa inaad tihiin gogashii ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanaysay. Sidoo kale waxaan halkan kasii dhihi lahaa inaad tihiin gogashii qaranka Soomaaliya matalileed inaad idinka tihiin. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka hadlo. Dowladnimada marka laga hadlayo, dowladnimadu waa shay la wada leeyahay oo cid la arkaba ay qeyb ku leedahay. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo maanta dowladnimada Soomaaliya cid aad marti ugu tihiin oo aad weydiisanaysaan xaqiina inaysan jirin. Aniga waxaan ku dari lahaa oo keliya hore u socda, waxaan diyaar u ahay inaan idinku hogaamiyo.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Malaaq Cali Malaaq Maxamed, waxaana uu markaasi duco iyo dardaaran u jeediyey wasiiru dowlaha.
Waxaanu leenahay maanta waa xaflad qiimo badan oo bulshada Soomaaliyeed oo lagu soo dhaweynaya wasiira Kenya, Wasiir Maxamed Xaaji, oo mataqaanaa wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaan leenahay sacaadatu wasiir, soo dhawaaw. Shacabkaada waxawaaye naf iyo maal iyo dadnimo iyo xoolo way kula garab istaagsan yihiin, waana ku taageersan yihiin, waana kula shaqaynayaan. Waxay kale la shaqaynayaan dowladda adig ku soo magacaawday oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliya.
Sidaa shaqada wanaagsan aad u qabanayso, xukuumadda aad u hogaaminayso.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.